Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu caleema saarayo guddoomiyaha dhallinyarada beelaha Direed, kaasi oo maanta lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa. Caleemasaarkan ayaa waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha guud ee beelaha Direed, Suldaan Dhowel.
Waxaan si kumeel gaara ugu magacaabay guddoomiyaha dhallinyarada Maxamed Siciid Ducaale. War gacanta taag. Waxaan leeyahay dhallinyaro ila halala shaqeeyo, waayeelow halala shaqeeyo. Raggii dhallinyarada ahayn maanta weed la kulmayna waxaan iiga muuqday waxqabad iyo firfircooni.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha dhallinyarada beelaha Direed, Maxamed Siciid Ducaale, ayaa ka dareen celiyey caleemasaarka iyo weliba magacaabista loo magacaabay guddoomiyaha dhallinyarada beelaha Direed.
Beelaha Direed ee dhallinyarada aad baan idinku mahadnaqayaa xilkay naloo magacaabayna. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay nagu guuleeyo. Waxaan ka bedeli doonnaa inaan beelweynta Direed dhammaantood isku xidhno, dhallinyarada iyo maaragtay guurta dhammaantoodba meel kastay joogaanna insha Allahu tacaala waanu soo dhoweynaynaa. Wax ka beddel badanna insha Allahu tacaala waanu ku samayn doonaa dhallinyarada.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.